Celis waa waalidkaadu kuu duceeyo aa janno lagu helaa. Adi marka maxaa kaa dhaadhacsan? Faarax inaad ka ducaysatid, beesa aa siisidaa kaa dhaadhacsan inaad janno ku gelaysid. Jannada haddii laguu sii wadaataa, Faarax inuu kaa celiyuu jecel yahay, soo noqo inuu ku dhaho. Wax horumar yar ah hesha iska daaye, wuxuu ku dhahaa makasee soo noquu ku dhahaa Faarax. Ma ogdo Faarax ma ku ogolo inaa horumar gaartid? Jannada Ilaahay kuugu talagalay adoo laguu sii wada irid inuu kuu istaago isku dayaa. Wuxuu kuu yahay malaha waxaasid nin Soomaaliyeed. Haddaa fiirisidna ayaga wax dhaama malaha. Runaa igu imaanay aqwaanane, asaga wax dhaama male, ajnabi sharaf male. Maanta haddaa dhahdid nin waxaan guursanayaa Bakistaani, Bakistaan maan kuu naqaanaa meeshay ku taala? Aweyxaaba bay Faaduma Rasuul, Bakistaan maan naqaanaa? Ilmuhu ku dhaha dalxiisaa keena uu kaa xaday, adna intaa ku oyne ka sheekey. Wadanka Jordan la dhahaya ii guursatay. Jordan maan kuu naqaanaa meesha adduunka uga taala? Aqwaan maabka le ujeednaa le meesha kaga taala. Weligaa Jordan ma tagta? Faaraxaa maanta guursaday oo Galmudug ka imaade. Ilmahayga meeshaa u doonta waa aqaanaa, waa tegaa meesha, waa raadsanaa, waa lagu soo siinaa. Nin jini jiniyaa ilmuu dhashay, meelaa ilmahaadu reest mataqaanid oo ninaan Soomaaliyan ajnabi ah. Ajnabi haddaa guursatid silac iyo hoogaa kuu dambeynaya. Faaraxaa iska jiijiida aqwaan, kan wax kuu dhaam male. Hadduu Maraykan jooga dhahda waalidkay biil u dir, maya, mabuu yaqaanabo, laakiin intuu kaa goynaya ka badan. Wax walba oo xun uu rabo inuu kugu taraygarayo uu kugu socodsiinaa, uu kugu socodsiinaa. Aday marka kuu taalaa inaa aqbashid. Guurka ugu horeeyaba hagaaji. Wax walbo edab darro uu kuula imaada, nowdha exar, waxaan iguma soconayo kudhe, wax igu soconaya ii keendhe. Aqwaan ishiis laga arkaa, ishiis lagu garaacayo tir Soomaali. Ishaada hadduu ka arko uu kuu garaacaa. Ishiis laga arkaa, ishiis lagu garaacaa layiri. Marka aqligaa kala gooso. Aniga ma ku bare biilasha uu ku siiyo Faarax, biilka uu ku siiyo ilmahaada dalac bilaashu karso, labada shilin soo harana saan u duuduubo. Hooyooyinka saanay dhihi jireen Soomaaliya, mujeedaa bartaasay geshan jireen beesada. Beesa ma baratid, beesa ma baratid miyaa xagga la geliyo? Inta beesa la gelinayo ma baratid? Bartaa baro. Luuq lugooyaa la dhahaa. Inta luuq lugooye beesadaa lagu qarsadaa, luuq lugooye aa la dhahaa. Bartaa gasho. Hooyooyinka way gashan jireen. Yaay marooleyda gadgad suuqa, qudaarta, mooska gad, baradhada gad, kaarootada gad, qudaarta oo waratada maaragta saa jawaanka banaanka u dhigo. Iyada laftirkeeda shaqo waay, shaqo ceeb ma aha. Shamee shaqo ceeb noqoto? Shaqo shamee ceeb noqoto? Hooyo ilmeheeda korsanaysa, shaqaysa aqwaan. $100 hadday kusoo gashan qudaar ku gadgado, shaqayso. Labada dhagood haddaada aqoonin Qur-aanka, kitaabka haddaada ka aqrin karin, idaa waaqaca businesska u shido, akhriso. Saasay usoo hoobanaya beesada. Ilaahay risaqu kuu ballaarinaa. Suurata idaa waaqaca, Suuratulkaaf, easy ma aha, akhriso. Faqri badan ma ku haystaa? Faqri iyo shid cali ma ka bixi laadahay? Xagga waalidku carar. Shilinkii ku soo galo shilin ma kuu heenay ma oho? Shilinkii ku soo galo biil biil ma kugu gaarsiinay ma oho? Waa huray adiga dhan, waa gubanay. Aabba ama hooyo dhinaceeda laga haysta, xagga aad, xaggu carar, iga soo dharbaax ku dhe dhabarka. Maalintaa igu soo kala fiirso, maalintaasay nolol qurux badan kuu bilaabane. Dad waxaa arkay oo waalidkooda daris leh ee Maraykan dhexdiisa isku xaafaday degan yihiin, ay 7 beri hooyadeeda ilbaabka ugu garaaceen, ilmihiina vaankay ku wadataa. Iiday dhashay, dugsiyay u carare, iskoolay u carare, intay u carare. Maamada maskiinteed Ilaahay bay qabtaa. Guryaha habaar waalidey hadday rabto degan tahay hooyadeed.
Qabowgaanay lugeyne. Gabar Soomaaliyeedaa takhtar geynayso oo naxariis badan oo waalidka micnihiisa taqaano, anigoo kale ah aad takhtar u wadayso hooyadeeda. Lagama yaabo inay takhtar geyso ee gaariga idaleeda ku qaado. Ilmaheedana way korine. Maamadii tii rabbiyaa u imaanayso. Ilaahay baa oofsanaya waa yeelka eed. Siday ahaataba Ilaahay ha u oofsado. Iyada marka ilmihii ay gaariga ku wadi jirto waa korayaan. Siday iyada ku ahayd waalidkeeda ay ilmihii noqonayaan. Sida iyada ay waalidkeeda u ahayd, hooyadeeda u ahayd, ee ilmihii ku noqonayaan. Khataar inta mid la xiro, mid daroogo lagu qabto, mid tuugnimo lagu qabto, mid iyada dhibaateeyo, mid bartaa u galo ay noqonayaan ilmaha. Geed dhacaankiisuu dhalaayay tiri Soomaali. Waxaa adiga tahay waalidkaadaa ku tahay owlaadaadana ku noqonayaan. Ka sheekay aqwaan. Marka Shiid Cali haddaa ka bixi la'dahay oo risaqa uu cariiri kaa galay, cariiri kaa galay. Naag walbo Soomaaliyeed waa u fiirsadaa oo nin dhibaateeye, caas waalideynay u badan yihiin. Gabar walbo oo nin naftaa u keenay, guurkii baa lagu imtixaamay, ilmihii baa lagu imtixaamay, risqi baa laga imtixaamay. Ma isdhahaysa intee lagaa haystaa? Inaa xisaabtantidaa fiican aqwaan. Aan runa igu imaanee. Inaa xisaabtantid waay. Intee lagaa haystaa waa inaa isdhahdaa. Sheekadan waa hagaagi laadahaye. Intee lagaa haystaa waa inaa isdhahdaa. Xabasoodo shidan leedaa, bun iyo daanga shuban leedaa, waxaas dhan ma kuu shaqaynayaan. Hooyo macaan lugaheeda soo shumi. Aabba macaan lugihiisa soo shumi. Meeshaas waa meeshay balaayo ka qurantay ee lagaa haysto. Wallaahi alcadiim. Dadaa waxay dhahayn ilaa waday hooyadeen noo noolaan laheyd. Allah yaa ogaado. Dad badanaa qalbiga iskale oo i daawanayo, hooyadeen hadday noo noolaan laheyd waa ka ducaysan laheen. Inta naag ooynaysa dhan Soomaali waa caasi waalideen. Waa u fiirsadaa. Hadda tii maalin hore sharaafta noo imaanaysa waa caasi waalideen. Caasi waalideen adduunku ku silcaa. Hooyadeeday 9 sano la hadlin. 9 years. Easy miya? Easy ma aha. Ilmana saana iigu wadataa. Kuwaas may boosaneerada ku rido. Ee hooyadeed aado boosaneeradan ku ridi lahay ani. Hooyadayaan carar lahay. Musqush may ku rido. Kuwaasaa ka jaraay. Waxa 9-ka sano hooyadeeda ay ka jartay, iyadana kuwaasaa ka jaraay aqwaan. Ha soo koraan. Sidii loo ceyn doonaan sugi la'ahay. Maygaa loo qaadanaa iyadoo kale. Shaka haysaa wallaahi oo bilaahi. Hey, adduunkanayto, adduunkan waalid Soomaaliya jooga oo duruuf kugu soo koriyey, rafaad iyo silac kugu soo koriyey. Yaa oo hooyo aabba labadaba aan ku kala aabbooyinka hore aabba fiifiicanay ahaayeen. Aabba hadda jiro aabba ma ahana, duyuus waaye nin Soomaaliyeed hadda jiro. Hooyadii rafaadka ogaanta kula soo martay haddii ilowde aqwaan wax ma tiid, wax ma tiid. Kuwa guryo loo soo gadana waa jirtaa, Yurub loo soo diray, Maraykan loo soo diray, guryo loo gaday oo aabbihii waxaa laga yaabaa halka boos uu adduunka ka haystay inuu ku dhoofiyaa laga yaabaa Yurub. Xagga markay tagtay nin iyo dhuqdhuq ay bilaabay iyo dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq iyo guur oo wuxuu yahay aan la ogeyn, iyo mid ciyaal ziye raace sarwaalka dhacdhacaayo, ciyaal ziye, ciyaal ziye intuu ku geenaa asaaba afkiisa u raaye. Hooyadii aabbaha siidaa loo taabanaa waalidkii oo guryaha soo gaday, waa lagu cabaa telefoonka. Ka sheekee, waxaas wax fiican ma aha, wax fiican ma ahan waxaas. Aniga nin horta awalka hore caas waalideen uu ahaa, laakiinse gabdhahan meeshaan kala hadlaa, please waalidkaada ilgooni u lahow. Haddaa wax yar dheer tahay, hooyadaa maalinta jimcaha intaa u tagtid timaha cilaan usoo mari, aabbahaa garka cilaan u mari, jimcahoo kale aad haddaada waqti haynin hataa korka usoo riix aabbahaada intaa saliid macsaro korka u marisid, hooyadaa korka intaa qolka gelisid saliid macsaro korka usoo mari, jimcaha markay taa cilaan u mari, diracoo baatigo iyo gabsaarto intaa dhaqdid uqaad, cilaankii dhakacdhakaca u saar, faraha usoo guduudi hooyadaa, cilaanka ka daadi, hooy soo qabaysade.
Madaxa cinrada ka mari, cilaan ka mari, madaxa usoo qabooji. Intaad saliid macsaro ugu qastid xinaha, timaha ma ugu sii ama olive oil. Dirac baati iyo gabsaar nuuraysa u geli maalinta Jimcada. Dariska ha yaabo inay gabadheeda imaatay jimco kasto ee xaafadda caan ka tahay, ha lagu ogaado, because waalidka intuu joogo waa yar tahay. Labadeena kii hormaraa Ilaaha og. Adna ilmahaadaa saas kuu samaynayo berri oo jimco walba kaa warheynayo. Aniga naag Soomaaliyeed ooynayso hal su-aalaan weydiina hadda kadib: waalidka see u eheedaan dhaha. Naagdhay ninkii ay dhibaatay, ilmihii waa iga qaatay, lacag waa iga dhacay. Waalidka see u eheedaan dhahaa. Su-aashaas idinkana weydiiya. Hooyada yacni hooyada yacni hadday ku dhahdana bes waa xaalad waa xun tahay. Hooyaday ma ka warhaya, aabana ma ka warhaya, wallaahi bilaa way dhidhintaan, meel ma ku oga, Xamaray degan yihiin. Caase waalideyn la kor dhabo la hoos dhabo waa waalid caasi ee ma jiraa? Waladul caasi, waalid caasi waa jiraa. Yes, waalid caasi oo ilmihiisa dhibo waa jiraa, because asagaa waalidkiisa caasi kusoo ahaan jiray. Waa jiraa waalid caasi ah. Maamooyin waxaa jira gabdhahooda caayo oo la tirsado, waa jiraan. Annagaa aragnay, indhehena ku aragnay. Maamo hadda ka hor iga adeegatay, gabadheeda caynaysay, waa sharmuuta igu tiri, dhilla ahe igu tiri, ciyaal suuqado iska masiibto oo jin iyo jaan ilmo u dhashay tiri. Aan iri, habar yar, waay gabadhaadaa iigu caynaysaan ku dhahani, ismana naqaanee. Gabadhaada inaa waanisid sooma fiicnaan ku dhahay, qalad walba ay ku jirto. Maya, owlaadeeday rabtaa inay igu dhibto, wacesha urayso. Waa jiraan waalid xun, waa jiraa, ma jira ma dhaheeno. Waa jiraa waalid xun oo waladul caasiyaa la dhahaa, because hooyadaas ayeeyadaas iyadaa waalidkeeda caasi kusoo ahaan jirta. Waxay dhashay rabtaa inay bartaa u gasho, adduunka ma joogi karto. Hooyooyin waxaa jiro imtixaanaa jiro. Caashiirisay hooyadeeda iyo iyada laba dhowcili camal ay isku aftirsadaan, iskula tirsadaan. Waay, maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Adiga gabadhaada iyo owlaadaada maa naxariis tustid? Naxariis haddaa tustid, haddaa adiga ducaysan tahay, naxariis markaa owlaadaada tustid, way kuu soo dhowaanayaan. Ilmaha adaa iska burin kartid. Dadkan dad waaweyn waay, ma garaaci kartid, ul muu qaadan kartid. Dad guursaday waay, naag ilmo dhashe, nin ilmo dhale, waa la waweynaade. Markii ilmaha la ahaayo oo usha shabiiqdaa soo qaadan jirta laguma jira aqwaan. Sheekaas oo isku dhammaata, ul shabiiq dambe ma jirto. Baariyo baariyey, Alla Ilaahu jannada ku geey hooyo macaan, jannadaa idin dhararayso. Ilaah waxaa dhashiinay tusa. Hooyo macaan, biilashaas ma iga bixin kartaa? Hooyo macaan, saarow ma ii samayn kartaa? Hooyo macaan, guri ma ii gadi kartaa? Hooyo macaan, gaari ma ii gadi kartaa? Hooyo macaan, waa inaa sheekada kusoo gebagabaysaa. Haddii kale waa kuu dhammaanay, hawdaada la kicinaa. Aqwaan adi xoog dadka kuma lihid. Haddii kale maxaa noqonay? Ilmahaada haddaa la tirsatid, hooyo dhahaysaa arkay ubadkayga i dile, iyadaa hooyadeed soo dili jirtay ama aabaheedaa ay dili jirtay, waalidkeeda ay dhibaateyn jirtay. Geed dhacaankiisuu dhalaa idin dhahay. War waa idin dhamaanaya oo mina geed dhacaankiisas dhalaa. Haddaba run waa idin sheegane, geed dhacaankiisuu dhalaa. Waladul caasi waa jiraa, waalid oo caasiyaa jiro oo waalidkiisa nafta u keenay, ilmihii iyada dhashay rabtaa inay ka jarto. Marka gabar yaa xasuusta daraad iimaanaysa lifekeyga maalin hore, last waxaan u malaynayaa, istakfural, Ramadaan ka hore ahayd, Ramadaan ma soo gelin. Gabar baa ii timid, waxay igu tiri, hooyaday aabbahay way dili jireenay tiri, anigana ciilkii aan qabay dhahde waxaan noqday tiri dadka hanaaqa badan, ana ilmahaygaas wuxuunu dilaayay tiri. Marmarka qaarkood intaa meel fadhiistaa ooyaayay tiri. Iyadaa la soo dili jiray, ilmaheedana way dishaa. Gabaraa noo imaato saa nugu tiri, nolosheeda dhanba waxay tiri naxariis ma arkinay dhahde. Ka sheekay, ilmahayga marmar intaan qabtay dhahde aa ku suuxaayay tiraahda, ilaa uu cunugi balaq dhaho uu ka suuxa aan daayaayay dhahde. Maxasuustino gabar noo imaanaysa, gadaalaa haddana iskala yaabaayay dhahde, cunuga cunahan ku dhagaaya kuleedahay, because iidaa hanaaqsan, waa la soo dilay.
Siday tahay waalidkeeda soo abuse gareeye, iyadana kuweedii ay rabtaa waxay waalidkeeda kusoo sameyn inay kuweeda ka jarto. Kuwaan maxay galabsadeen? Waxba ma galabsanin. Ilmaha yaryar markaa dilka ka badisid inay ku ilaabayaan ma umalays markay weynaadaan? Ilmaha yaryar waa cajalad maskaxdooda. Ciyaalka yaryar maskaxdooda waa cajalad, way record gareeyaan. Markaas xun u dili jirtay, fiilo intaa u qaadata ala dhici jirta, way ku xasuusanayaan, kuma ilaabaan. Ogaada, aniga diyaraantayda qofka idili jira iyo qofka idili jirin waa kala xasuustaa. Saasoo kale aadna u xasuusanay, ogow. Iyo qofka kuu naxariisan jira waa kala taqaana, adna waa u naxariisanay markaa weynaatid. Ilmaha cajalad waa, wax walbay record gareeyaan. Haye, cunugaa dhashaa maanta ku tiri wecelyow aa tiri, meelay ugu qoran tahay asaga cunugaas hooyaday wecelaatay dhihi jirtuu dhahaa. Ilmaha xaafadda ma dhahayan? Haa, waa dhahayaan. Ka sheekey. Hooyo cay way leedahay, waxay cay ku leedahan kuu sheegaa. Hooyo cay ma laha dhihin. Waladul caasiyaa jiro, waladul caasi, waalid oo caasiyaa jiro oo kafir kafir caasinimada soo socotay. Kafir kafir waay caasinimada, wax hadda bilowda ma aha. Kafir kafir waay, fir waay caasinimada. Waalidka caasiga waalidkiisu caasi kusoo ahaan jiray, ilmihiisuu rabaa inuu ka jaro. Ma yeelaynaa? Waa maya, waa la iska fogeeyaa. Hooyo haddaa aragta ubadkeeda caynaysa, iska fogey, wallaahi iska fogeeya. Waxaa ka faa'iidaysiin ma laha. Maamo weyn, ilaaha weyno waaxid, oo waayeel ah oo gabadhii ay dhashay caynayso oo wiilkii ay dhashay caynayso, ma dhegaysan kartaa? Adi asxaan may kuu sameynay? Qof weyn oo aqligeeda maskaxdeeda juusto adi kaa weyn oo ku dhahaysa gabadhayda waa alkluuste, ma dhegaysan karna annaga. Akhlaaq darro waay taas. Gabadheeda hal sir aan u qarinayn, hal sir, hal ceeb yar ee gabadheeda u qarin karin. Hooyada waxaa la rabaa gabadheeda inay best friend la noqoto, saaxiib. Ani hooyaday saaxiibaan lahay, saaxiib kale ma haysti aan hooyaday ka ahan. Ma fahante? Waalidkaada waa inaad saaxiib la noqotid, best friendkaada waa inaad ka dhigataa. Aqwaan, waxyaalaha qaarkood ma fiicno, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Soomaalida qaarkood markaan fiiriyo anisay u dhaqmaayaan, yaab leeb iga soo haray, wallaahi alcadiim.